Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaan idin tusi doonaa sida loo sameeyo marka buugaagta loo qorayo. Waxaa la sameeyaa waxa page number. Page numberka marka la sameynayo, ka koowaad waa laga boodaa oo waa cover pagekii. Ka labaad waxaa lagu qoraa Roman letters ayaa looga dhigaa waxa loo yaqaano number. Marka lasoo gaaro qeybaha kusii xigana waxaa la isticmaalaa one, two, three. So sideebaa adiga oo hal documenti haysta see loo kala qaybin karaa buuggaaga inaad pageka koowaad aad ka tagto, ka labaad Roman letter ka dhigto, ka saddexaad ka dhigto one, two, three? Maanta casharkeenu intaa unbuu ka hadlayaa, kaasaan idin fahansiin doonaa. Soo dhowaada, saan u sameynana arka.
Waxaan soo furan doonaa Word. Waayahay, Wordka markaan soo furanno ee inoo soo baxo, waxaynu yeelaynaa marka, okay, pageka koowaad. Marka koowaad waxaan sameynaya wax la yidhaahdo, halkan aan geli doonaa. Pages badan ma u baahanahay. Insert ayaan dhihi doonaa, kadibna blank page baan ku dhufanayaa, and then blank page, and then blank page. How many pages ma haystaa? Four, as you see. So waan ka tegi doonaa halkaa markaan joogno. Let me go back to, haddaan rabto, hadda waxaan joognaa page four ayaan hadda dhex taagannahay. So haddaan rabno inaan ku noqono pagekeeni, Control iyo G, kadibna page one, kadibna page one baan hadda joognaa. Okay, waka saasaa fudud. Control G qabo, kadibna meesha kugu soo celinaya. Halka markaynu nimaadno, waxaan tegi doonaa insert, kadibna waxaan tegaynaa ama double click halka cadsi, no problem. Page number baan tegi doonaa, kadibna waxaan kasi dooranaa xagga sare geli haddaa rabtid, bottom iyo top kaa rabto. Okay, waxaan gelin doonaa top oo kale, bottomkana waxaan tusi doonaa. So top ayaan ka dhigay, waa aragtaan iminka meesha soo galay. Laakiin hal farsamaan doonayaa. Waxaan rabaa page two. Eega, kan waa page two and this is page three. So let me go up. Halkan iman doonaa. Halka markaan imaado waxaan tegayaa pagekaygan bartuu ku dhammaado, meelahan aan imaanayaa, halkan oo kale, halkaasaan tegi doonaa, halkaa hoose tegaysaa. So marka halkaa timaadid, pageka kan ku xiga waxaan ku dhufan doonaa meesha la yidhaahdo, waxaan tegi doonaa layout. Layout markaan tagno waxaan tegaynaa breaks. Breaks markaan tagno waxaan ku dhufanaynaa next page. Marka okay, markaa next page ku dhufato hal section ayay ka dhigaysaa, hal section. So next ayaan dhihi doonaa. So waxaad ogaataan marka hadda double click siiya halkan ama halkan waxaan dul imi number two, right click baan siiyey, edit baan idhi. Maxaa ku qoran? Section two. Escape iska qabo ama closeta ku dhufo, dib baan usoo noqonaynaa. Kanna imow, kana fur. This is section one, shaqayskuma leh. So waxaan rabnaa wixii ka bilowda sectionkan saasaa horta u kala saari kartaa, laakiin Control iyo Z baan dhahayaa. Waxaan rabaa saan ma doonayo, waxaan doonayaa header unba hadda ii yahay. Saasaa horta sectionska looga dhigi karaa, laakiin inagu waxaan doonaynaa pageka twogu ka hooseeya. Eeg, oneku waa coverkii, oneku waa cover. Okay, twoguna waxaan rabaa inuu ka bilowdo Roman. So waxaan tegi doonaa pagekaygan hoose, kanaan tegi doonaa ama ka kasii hooseeya, kaa doonto tag, laakiin waxaan ku tusayaa practicalkiisa. So waxaan tegi doonaa layout, breaks, next page. Next pageki waa kan. So waxaa ogaataan next pagekan taabanaya hadda, kadibna waxaan siinaynaa, waa kaa kan hadda dhex taagannahay. One iyo two lagama rabo kan, waxaa laga doonayaa wax la yidhaahdo Roman. So right click baan siinaynaa, waxaan tegaynaa format. Isaga eg, waxaad dooranaysaa number two-ga, right click c, right click c, waxaad tidhahdaa format page number. Waaniga taabtay. So format page number markaan dhaho, waxaan dhahayaa Roman baan u baahanahay, waa tan. Haddaa rabteena hoos socotona waa kaa. So I double I, triple I, waa kaa, kaasaan doortay. Halkan waxaan ku dhufanayaa start at I, I buu ka bilaabaya, waa ka I buu ka bilaabay. Laakiin halka problem jira waxa weeye kii sare ayaa one haysta. Kii sare saan onekaasna uga saaro, waxaan tegi doonaa headerkayga baan laba jeer ku dhufanayaa. Double click baa siin kartaan ama dul istaag, right click c, edit header dheh. Markaan saa u tago, halka ay ku taalo design baa halkaa kasoo bixi doonta. Kadibna design markay kusoo baxdo, hadday kusoo bixi weydo, labada design baa jira. Not this design, laakiin waa designta soo baxda marka aad furtid headerka aad edit gareynaysid. Waxaan taabanayaa different first page, wuu ka tuuray, ma arkaysaa? Yes. So halkan hoosaan tegi doonaa, I bay iyana ka bilaabataa. Pageka labaad waa double I.
Pageka saddexaad waa double I, triple I. Kan waa four. Waxaan rabaa fourka marka inaan one, two, three ka bilaabo. Waxaan tegi doonaa haddana layout, waxaan tegi doonaa breaks, waxaan tegi doonaa next page. Ogaada marka kani waa page, waa section cusub. Haddaan right click siiyo halkan, edit header dhaho, isna waa section three. Section three-ga ku geynaya waa kee? Section three, section three waa kan. Right click baynu waan hadhaynaynaa marka hore. Right click baan siinaynaa, waxaan leenahay format page number. Kadibna waxaan leenahay one, two, three baan ka bilaabaynaa. Kadibna start at one baan leenahay. Waka hadda maxaa fahanteen? Okay, aan intuso ka koowaad. Ka koowaad waxa kuma qornaa, you see, waa ka saarnay oo anaga intaan design tagnay oo right click siinay ayaa waxaan tagnay different first page. Haddana waxaan tegay hoos oo qeybta labaada i, okay, double i, triple i. Kii afraadna waxaan ka bilaaba one, haddaa two, three. Haddaa mid kale kusii dartid, insert blank page, three. Waka three baan ka tegaya halkan, one, two, three. So waxaa fahantaan sida loo kala qaybin karo shay kasta, sida loo kala qaybin karo. Hadda kan kusoo darto, wakaa three weeye. So waxaa hadda fahanteen baan filayaa sida u kala qaybin kartaan ee pagejkiina, ka koowaadna aad uga dhigi kartaan mid maran. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada casharka, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.